Mahayaan ayagaa isku maqan, ayagaa isdilahaya, ayagaa maaragtay ishagardaameynaya, cadowgooda ayaa ka faa'iideysanaya, cadowgooda ayay u kala cararaya, u kala dhuumanayaan ilaa hadday taagantah. Waxayna tahay mushkiladdu dadka Soomaaliyeed oo runtii ah dad ka soo guuray miyi una soo guuray magaalo. Wixii miyiga lagu joogay waa naqaanaa, waanu joogi jirnay, qaanuunna waa nooga yaallaa. Laakiin markii magaalo la yimid, wixii lagu joogi lahaa magaalada si fiican uma bislayn, laguna baaraan degin. Marka annagoo dhaqankii lagu joogi lahaa magaalada oo dowladnimo aan isla fahmin, aan aaminin, aan ku kalsoonaanin, uusan noo shaqaynin, bay naga burburtay. Inta ay jirtana, maadaama kii magaalada aan la fahmin, kii miyiga baa ka dhex shaqaynhayay wixii magaalada yaallay, oo magacii dowladda ayaa waxaa ka hoos socday magaca qabyaalad iyo qabiil, oo qofku sidii u xallin jiray mushkiladda miyiga ayuu u xallinaya mushkiladda magaalada, oo qaanuunkii dowladda iyo sistamkii dowladda waxaa feer socday ama ku larnaa, ama sida Carabta ay tiraaho damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ay yidhaahaan, oo qabyaaladda ah, oo qofka Soomaaliga hadduu dan leeyahay, hadduu xafiis aadahayo, hadduu shaqo rabo, haddii mushkila waajahdo, isweydiin maayo sistamka muxuu yahay, wuxuu odhanayaa yaa noo jooga meesha ayuu odhanayaa. Yaa noo jooga meesha waa su-aashii ahayd miyiga ceelka yaa noo jira ayaa lasoo raray, waxaa lagu bedelay yaa noo jooga meesha. Tii baa weli shaqaynayso, saa la socotaan. Ayadii ayaa markaan burburnay xal inta la moodaa la yidhi xal maaragtay xaq maahana, waxaa la yidhi xal baa la moodaa la yidhi, oo macnaheedu yahay qabyaaladdu inay shaqayso oo dowladda ku larnaato ayaa mar kale isla oggolaanay oo aan sharciyeysanay. Marka mushkiladii la sharciyeeyey ayaa hadda taaganba, oo waxa weeyaan 4.5-ka iyo waxa la midka ah taqriiban waxa weeye khilaafaadkeennii meesha aad daaweyn lahayn, khilaafaadka la daaweyn lahaa, khilaafaadkiibaa la sharciyeynayaa. Dadku waa jiran karaan, qabyaalad baa shaqayn karta, dadku waa burburi karaan, laakiin khilaafka in la xaliyaa loo baahan yahay oo cudurka la daaweeye, in cudurkii la sharciyeeyo oo asagii laisku ictiraafo oo inuu fiican yahay la moodaa shay xal ah maaha. Walidaalika waxaan filaya shirkaani inuu ka dhigan yahay war sidii aan ahayna anfici maysee, cudurka nahay aan iska xallinno, aan iska daaweyno, cudurka yaan la sharciyeynin. Ummaddu walaalo weeye, khilaafka dhex mara waa la xallin karaa, kalsooni la'aanta waa la xallin karaa, laakiin khilaafka iyo kalsooni la'aanta in la sharciyeeyo oo la yidhaha kala jooga, wax yar isku darsada, wax yar wadaaga, inta kalena qolo kasta gaar ha u haysato, maxaa yeelay waa la isku kalsoonaan waaye. Marka dee wasaaraddan runtii oo ay ka mid tahay shaqooyinkeedu dib heshiisiinta, inay tillaabooyin fiican qaadaan rajaynayna insha Allahu tacaala, oo cudurrada ummadda aan la sharciyeynine la daaweeyo, kalsooni la'aantana burburisay ilaa haddana lagu dhex meeraysanaysa in meesha laga saaraa la rabaa. Waxaana looga saari karaa in heshiis iyo kalsooni la abuuro oo dadku khilaafaadku ay xallistaan, oo dadku isku qalbi fiyoobaadaan, oo dadkii khaldamay waxbaan haysanay, dowlad baan haysanay, waa naga khaldantay, waa sax, aan khaladka ictiraafno. Dadkii khaladka gale waa inay khaladka ictiraafaan baa la rabaa, ka garaabaan baa la rabaa, waa la cafinayaa, maxkamad la geyn maayo, laakiin wixii laga burburay ciddii burburisay iyo asbaabteedii waa in la garaa loo baahan yahay. Ilaa hadda waxaa lagu maqan yahay aan garan la'nahay horta yaa khaldanaa, yaa maarata yaa dhib geystay, yaa wax dulmiyey, awooddii dowladnimo miyaa lagu khalad sameeyey, ma dad baa awooddii lagu laayey, ma dad baa awooddii maarata si xun loogu galay, war maxaa dhacay? In la ictiraafa la diidan yahay ama la iskaga garaabo. Marka Aan khaladaadkeenna ictiraafno, waana meesha ay ka bilaabato, maxaanku iraahaa, musaalaxadu. Waxaa kow ah, siday culammadu tiraaho, almusaaraxa. Horta in la isku saraxodaa la rabaa oo maarata runta la isku sheego, kadibna almusaalaxa waa la heshiinayaa. Laakiin inta beenta la isku sheegahayo oo wixii jira la qarinaya, la heshiin maayo. Midda kale waxaa weeye, waxaa darsi noo ah waddadii Nabiyullaahi Yuusuf ay mareen iyo walaalihiis. Way hagardaameeyeen, dhib bay u geysteen, Ilahay waa ka badbaadshay. Kadib markii mushkiladdii la fahmay oo Nabiyullaahi Yuusuf oo boqor ah loo yimid, wiilashii walaalihiisa ahaa way cudur daarteen, khaladkii bay qirteen. Waxay yidhaaheen: "Laa tahriiba calaykum alyowm." Bay wuxuu maarata waxay yidhaaheen: "Tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin." Waa ka xunay yidhaaheen, Ilaahay baa ku doortay, waan ku xasadnay, waana gafnay, naga raalli ahow bay yidhaaheen. Asna kuma sii adkaynin, wuxuu yidhi: "Laa tahriiba calaykum alyowm," buu yidhi, "yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Saasaa la rabaa. Laakiin ilaa hadda maxaa taagan? Ilaa hadda ummad burburtay oo isdishay oo qolo kasta saxan tahay, qolo kasta way jihaad, mujaahidiin bay leedahay, mujaahid hebel, mujaahid hebel, jihaad hebel, goobtii hebel, waxaan dhignay, waxaan samaynay. Ilaa hadda xarbigii aan galnay ammaanaynaa, dagaalka sokeeyaan maarata ilaa hadda ammaanaynaa, dadkii dembiga gala ammaanaynaa. Marka ummad khaladkeeda ammaanaysa gormay guulaysanaysaa? Khaladaadka aan qiranno, aanan ka baxno, aanan ka talowno. Mashruucaana si fiican maarata insha Allahu tacaala lagu baahan yahay. Jazakum Allah khayr, aad waa mahadsantihiin. Wassalamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.